Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Boqor Burmadow oo weerar ku qaaday Muuse Biixi iyo xukuumadda Somaliland. Burmadow oo wadamada adduunka ugu baaqay inay qaswado u aqoonsadaan Muuse Biixi Cabdi. Rajadii ictiraaf raadinta Somaliland oo ceel dheer kusii dhacaysa iyo Burmadow oo xabsi ku muteysan kara hadalkan kasoo yeeray. Haddaba waxaan idiin haynaa xogta iyo xaqiiqda ku aadan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Boqor Burmadow oo jahwareer wajahaya iyo sidoo kale goodis kaga yimid dhanka Muuse Biixi iyo xarig loogu baaqay. Waan eegaynaa, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku hormarnay, Boqor Burmadow ayaa markan weerar wuxuu ku qaaday maamulka Somaliland ee hogaanka u hayo Muuse Biixi Cabdi, isagoona sidoo kale wadamada caalamka ugu baaqay inay qaswado aqoonsadaan Muuse Biixi Cabdi, isagoo sidoo kalena sheegay in Muuse Biixi uu ku dhaqaaqay falaal ka baxsan bini'aadanimada, islamarkaana uu qas iyo fowdo ku hayo burburinta maamulka Somaliland. Waa sida hadalka uu dhigay. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu sameeyey ku tagrifal maamul, islamarkaana uu kala qaybqaybin ku hayo axsaabtii iyo sidoo kale xisbiyadii maamulkaas. Waxaana Burmadow uu dalbaday in lay qabto Muuse Biixi maamulka Somaliland, sida hadalka uu u dhigay. Boqor Burmadow ayaa waxa uu kaloo yidhi caalamku waa inay Muuse Biixi u aqoonsadaan qaswade, isagoo sidoo kalena sheegaya in Muuse Biixi Cabdi uu ku dhaqaaqay tallaabooyin qaldan oo meel xun ka ridi karta nidaamka dowladnimo iyo ictiraaf raadinta ee maamulka Muuse Biixi Cabdi. Boqor Burmadow oo maalmahan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa markan wajahaya xaalad halis ah iyo laba daran mid dooro. Maamulkii Muuse Biixi waa uu isku diray, sidoo kale koonfurtiina wuu isku ceebeeyey oo hore Al-Shabaab ayuu caayay. Xaalad aan hadda wanaagsanayn ayuu wajahayaa boqorkan saameynta ku lahaa Somaliland, balse hadda la sheegayo in xabsi uu gelayo markii uu ku laabto magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Boqor Burmadow iyo Muuse Biixi Cabdi hore ayay isugu wanaagsanaayeen, xiriir fiicanna uu ka dhexeeyey, hase yeeshee lama oga sababaha xilligan keentay in boqorkan uu weerar afkaa ku qaado Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa Somaliland. Sidoo kale hadalka Burmadow ayaa sababi karaa in ictiraaf raadintii Somaliland haadaan ay kasii dhacayso marka la fiiriyo isimadii odayaashii dhaqanka oo markan si cad ah uga soo horjeestay rajada iyo sidoo kale ictiraaf raadinta maamulka Somaliland, iyadoo tanna ay muujinayso in Boqor Burmadow uu si cad uga hor yimid Muuse Biixi Cabdi uuna ku tilmaamay qaswade. Boqor Burmadow ayaan la ogeyn sababaha ku dhaliyay hadalkan, hase yeeshee hadda waxaa la sheegayaa inuu wajahayo xaalad halisa, islamarkaana Somaliland uusan tegi karin oo Muuse Biixi xabsiga uu leynta ku siinayo. Sidoo kale koonfurta ma sii joogi karo oo shacabkii ayuu isku diray markii taageero uu muujiyay Al-Shabaab. Ninkan ku dhex waashay siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda waxa uu ku dhacay godkii ugu dambeeyey iyo dabinkii loo dhigay markii Soomaaliya la keenayey, la rabay in laiska horkeeno isaga iyo Muuse Biixi Cabdi. Tiina maanta way dhacday oo Boqor Madow si cad ayuu ugu hor yimid maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu dambeeyay dhanka wararka u helayna waxa ay muujinayaan in Boqor Burmadow hadda uu saaran yahay cadaadis weyn oo uga imaanaya reer waqooyiga oo ku aadan in uu isaga cararo guud ahaan dalkan Soomaaliya iyo sidoo kale in uu raadsado nabadgelyo siyaasadeed meel uu ka heli karo sida Itoobiya iyo Kenya oo hadda odayaasha iyo waxgaradka ay aada ugu baaqayaan. Hase yeeshee boqorkan ayaa waxaa laga soo xigtay hadallo ah: ma doonayo inaan ku laabto Somaliland, mana rabo inaan la sii shaqeeyo Muuse Biixi iyo maamulkiisa, waa fadhiid, wax aqoonsiga kama heestaan caalamka. Muuse Biixi waa qaswade, waa in la aqoonsadaa maamulkaasna loo aqoonsadaa qaswade, ayuu yidhi Boqor Burmadow. Dagaal hoose ayaa ka dhex taagnaa muddooyinkii dambe Boqor Burmadow iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, haddana bannaanka ayuu soo baxay dagaalkaasi sida xogaha aan helayna ay muujinayaan. Sidoo kale rajadii aqoonsi ee Somaliland ayaa hadda hoos usii dhacaysa xilli la sheegayo in dagaalkan Muuse Biixi Cabdi iyo Boqor Madow uu saameyn ku yeelan karo ictiraaf raadinta Somaliland iyo yaboohii caalamka ay weydiisanaysay. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay tilmaamayaan in Boqor Madow hadda uu wajahayo xaalad cakiran, islamarkaana Muqdisho gabaad uusan ku haysan, Hargeysa oo uu ku laaban lahaana hadda uu kaga cabsi qabo in Muuse Biixi leynta uu cabsiiyo. Xaalku uu cakiran yahay, allow sahal umuuraha ay taagan tahay. Boqor Madowna dhiiqa siyaasadii lugaha la galay, mucaaradkii dhoosha ay ka qoslayaan, reer koonfureedna waxay leeyihiin halkii la rabay hadda kusoo dhacay, xabsiga hala geliyo Boqor Madow. Waa waxa uu gafay qadiyadda Somaliland iyo midii reer koonfureedka, waa in la xiraa ninkan ku dhex wereeray siyaasadda Soomaaliya. Sidaasi waxaa qaba shacabka reer koonfureedka.
Boqorkan ayaa sidoo kale maalmihii dambe ku gabanayay hoteelo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho, xilli cabsi xoogan ay soo saartay amnigiisa, maadaama lagu weeraray dhowaan hotel uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Hadalkan Buurmadow uu ka jeediyey kulan ka dhacay Muqdisho ayuu sidoo kale waxa uu uga codsaday Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo dowladaha caalamka in Muuse Biixi Cabdi ay u aqoonsadaan qaswade, maadaama uu ka dambeeyey weerarkii shalay ka dhacay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland, qaybna uu ka ahaa dibindaabyo siyaasadeed oo Somaliland ay u geystay shakhsiyaad caana. Waxa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi inuu yahay jaahil aan waxba garan, hogaanka maamulkaasna aan lagu aamini karin, isagoo sidoo kalena tilmaamay in Muuse Biixi xabsi la geliyo. Hase yeeshee hadda Boqor Buurmadow isaga ayaa xabsi gelaya oo dhibaato weyn ay haysataa. Waxaana hadda xogaha ay muujinayaan in boqorkan uu wajahayo dhibaato culus. Muuse Biixi ayaa telefoon soo diray Boqor Madow, isagoo ugu hanjabay in xabsiga uu liinta ku cabi doono haddii uu kusoo laabto magaalada Hargeysa. Wicitaanka telefoon ee dhex maray Boqor Madow Muuse Biixi ayaa lagu sheegay mid loogu handadayay boqorka, tallaabo culusna laga qaadayo. Ciidamada booliiska ee Somaliland ayuu Muuse Biixi ku amray in heegan ay galaan oo marka uu dib ugu soo laabto Boqor Madow magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland xabsiga ay u taxaabaan. Boqorkan hadda magaalada Muqdisho ma sii joogi karo, shacabkii caasimadda ayaa ku kacsan, Somaliland kuma laaban karo oo Muuse Biixi ayuu isku diray. Allow sahal umuuraha ay xaalka taagan tahay, wuxuuna hadda uu raadinayaa meel kale oo maciin badan noloshiisa, maadaama waqooyi iyo koonfur uusan ku noolaan karin oo labadii dhinacba uu isku diray, siyaasadiina meel xun ay ka riday iyo lacagihii la siiyey si uu isaga madaxaas u geliyo qabaa'ilada kala duwan ee Soomaaliyeed. Boqor Madow hadda fadeexad weyn ayuu wajahayaa, xaalad cakarin uu ku sugan yahay, balse Muuse Biixi Cabdi dheg jalaq uma siinayo hadaladan guracani kasoo yeeraya boqorkan waalida ku sugan, islamarkaana biyaha iyo oolyada isku daraya oo magaalada Muqdisho ku go'doonsan yahay. Boqor Madow hadda garoonka diyaaradaha Muqdisho kama dhoofi karo oo waxaa hortaalla dacwad ah in uu taageeray Al-Shabaab, dowladnimadii Soomaaliyana uu curyaaminayo, taas oo mar kale xadgudub iyo qadaf weyn ku ah nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, Boqor Madow ayaa hadda waxaa la leeyahay, waxa ay sidoo kale sheegayaan wararka in maxkamad lasoo taagi doono marka uu ku laabto magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Dhinaca kalena haddaan eegno, maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa helaya garab weyn oo taageero ah kadib markii xadgudub dhanka Boqor Madow uga imaaday. Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxtooyadiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday Koongareeska Mareykanka oo soo gaaray caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac ka dhexeeya, arrimaha nabadgelyada mandiqada, horumarinta dimuqraadiyadda iyo deganaanshiyaha gobol Geeska Afrika, sida lagu sheegay war-saxaafad ka soo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa la yidhi xubnaha wafdiga ayaa dhankooda ballanqaaday in ay warbixin buuxda oo la xiriirta horumarka iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland ay geyn doonaan Koongareeska Mareykanka ay matalaan. Sidoo kale waxa ay xuseen in ay Somaliland ku taal goob istaraatiiji ah kuna ammaanan tahay arrimaha doorashooyinka ee ay qabsatay, iyagoo madaxa iyo shacabkaba uga mahadnaqeen soo dhoweynta iyo sida maamuuska lahayd ee ku dheehan tahay ee lagu qaabilay markii ay soo gaareen magaalada caasimadda u ah Hargeysa. Wafdiga ka socda Koongareeska Mareykanka ayaa maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Hargeysa, waxayna kulamo kala duwan la yeesheen xubno ka mid ah labada gole ee guurtada iyo wakiilada, ururada haweenka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxay sidoo kale maanta la kulmeen wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda, gudaha ee dhinaca amniga, horumarinta maaliyadda, caafimaadka, qorsheynta iyo deegaanka, iyagoo ku bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay xukuumadda Muuse Biixi hogaanka u hayo, balse markan eedeyn iyo dhaleeceyn joogta uu kala kulmayo Boqor Buurmadow. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.